Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Fadlan marka hore waxaan idinka codsanay inaan page-keena follow soo tidhaahdaan, YouTube-keena subscribe soo saarna. Caaway waxaa loo ballansan yahay kulanka xiisaha badan ee Derby London oo dhex mari doona Chelsea iyo Arsenal. Chelsea ayaa laga badiyey shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeeyey Premier League-aha oo ay wajahdo Arsenal. Arsenal ayaa badisay mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ku ciyaarto meel ka baxsan garoonkeeda oo ay ku wajahdo Chelsea, waana laga yaabaa inay noqoto kooxdii ugu horreysay afar guurdarro oo xidhiidh ah kaga badisa Blues garoonkeeda Stamford Bridge tan iyo Watford intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 1986-kii. Arsenal ayaan laga badin 15-kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka London Derby, 11 guul ah iyo afar barbaro ah. Chelsea ayaa badisay labadii kulan ee ugu dambeeyey Premier League-aha, waxaana ugu dambeysay inay badiyaan kulamo badan oo xiriir ah Oktoobar 2022-kii oo afar guul oo xiriir ay gaareen. Chelsea, macalinka Chelsea Pochettino weligiis guuldarro kalama uusan kulmin Arsenal kulan Premier League ah oo gurigooda ay kula ciyaaray, isagoo badiyey saddex ka mida, saddex kalena barbaro galay. Mikel Arteta ayaa badiyey shan ka mid ah sideedii kulan ee Premier League-aha uu ka hor yimid Chelsea. Ciyaaryahanka reer Germany Kai Havertz oo caawiyey goolkii Arsenal guusha ay kaga gaartay Man City kulankii ugu dambeeyey ayaa laga yaabaa caawa inuu safto uu ka hor yimaado kooxdiisii horeetay ee Chelsea. Haddaba daawade ama taageere, yaad isleedahay caawa guushu way raaca doontaa? Ma Arsenal ayaa aabinta kalaga jebin doonaa mise Chelsea ayaa afka ciidda loo dari doonaa? Mahadsanidin saaxiibayaal.